Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay dhammaan noogu xiran, waa idin salaamay dunida daafeed meel walbo ka joogtaano. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan samaysano hilibkaas aa wada arkaysaan, insha Allah. Soo dhawaada. Hilib ari waaye. Markaasaa waa hilib ari, waa sarar, waa neef yar oo dhayle ah, maasha Allah tabaarakallah. Marka sarartaas ariga maanta naga qabatay. Marka waa qof iska hergebsanaa la rabaa haduu Ilaahay inuu maraqna ka cabo. Ilaahay kuma daraanatee hilibkeedana ma aragto uu fiisho, macnaha uu cuno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socda, hilibka meesha kusoo ridanaynaa. Adiintiisana ha ka yaabinay, waa loogu talagalay adiintaas faraha badan inuu lahaado oo asiga la isdubo, macnaha asiga la isshiilo, asiga saliid isku noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxba saliid in looma daba dhawey doono. Maraq aa laga rabaa, maraq falfal eh ma cabtay? Maraq falfal cab ma maqli jirta? Marka waa soo dhaqaynaa, waa soo nadiifinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, dabkaa soo saaranaynaa. Meeshana waxaan ku haysanaa karooto iyo kabsar caleen iyo basal. Marka waa soo jarnaynaa, iyagana waa kusoo darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa hilibkii, waa dabkaan soo saaranay. Waxba biyo kuma soo darin, insha Allah, laakiin waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kabsar caleenta iyo sideedii waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Xabad basal cadaa soo jarjaray, laba xab karootaan soo jarjaray, waa kusoo dhex riday. Caraf fiican oo inaba caadi ahayn ay siinaysaa, insha Allah. Marka waa kaasaa hadduu Ilaah yiraahdo, nala socdo. Daboolkiisa loo soo dhiibay, dhacaankiisa waxaan rabnaa marka inuu soo liqo hadduu Ilaah yiraahdo, dalaq inuu soo siistaan rabnaa. Kadib aa biyo ku daraynaa, insha Allah. Marka waa nala arki doontaa, nala socda asxaabteyda. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Saasuu dhacaankiisii oo markuu isku huuray, markuu isku huuray saasuu noqdo, majeedino. Wax yaroo filfil ahaa naxaax kusoo siisanayaa. Filfisha macnaha marka ma tumin, kuleylkeeda ma rabo qofka cabi doono maraq hadduu Ilaah yiraahdo. Marka carafteedana waa fiican tahay maho filfisha. Marka wax yaroo cusbana waa kusoo darayo, cusbo yar far iyo suul camal eh. Marka waa kaasaa, saas waa. Marka hadda dhacaankiisii marka wuu dhamaystay. Markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo waa eber. Marka biyaan kusoo darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, lafaha dhirka badanaa ka yaabinaya, waa xabad sarar oo isqabto, laakiin neef yar waaye neefka. Laakiin xabad sararta jab lagama soo jarin, xabad sarar oo isqabto waaye. Sarar intii taqaanaa taqaanee. Marka waa kaasaahe, digsigana waxaan dareemayaa inuu cariiri ku yahay. Haddii ii suurta gashana waa ka bedelayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu asiga markuu hadda hilibka isdhex qaatana oo caadi noqdana oo deeqana, waa kaasaa, insha Allah. Marka nala socda asxaabteyda quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha badan, dunida meel walbo ka joogtaano, waa idin jeclahay. Inta subscribe idin siisayna aadaa idin taageeraa, aadaa u mahadsantihiin, madaxaana ii saaran tihiin. Marka markasteetana waa idin mahad celinayaa, mahad celintiina kama daalo. Marka hadda waa kaasaa, biyihii kusoo darsanaynaa. Dhacaankiisu wuu dhamaystay, cusbadii wixii caraf caraftina ma dhexdaan usoo geliyay, biyaan kasoo buuxinaa, daboolkiisa loo dhiibayaa. Dab oo adiga aanana badnayn aanana hooseynin uu noo saarnaanaa, insha Allah. Shibtiisa la siinaya, amaan balaarna la siinaya. Waxaa la laftii hilibka inay isdeeyaan la rabaa, insha Allah. Marka waana nala arki doontaan, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, si fiican biyihii usoo dhex gelinooya, daboolka dhab usoo siinaya. Nala socda asxaabteyda. Haddaa kusoo noqday, waa kaas hilibkii dhammaa saasoo noqdaya. Maraq wuxuu dhalay maraq miya miya subag yaa ujeedadu saliid uu dhala si dhan. Markaasaa nimcadu Ilaahayna siiyey kamid tahay. Waa neef dabiici ahoo cawska wadanka iska cunayoo keligiis iska barwaaqaysta waaye. Marka waa nafaqadiisa waa fiican tahay, soo maha? Marka wax la bacrimiyey iyo wax oo xoog wax lagu siiyey iyo wax saas ma ahan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, waa maraqa saasuu noo noqday. Markaa kadib hadduu Ilaahay yiraahdo, waa kaasaa, waa kasoo dejisanay, waa noo bislaaday maaho. Marka biyihii markuu soo liqayna biyo kalena waa kusoo daray. Marka waa kaasaa, saasuu u bislaaday. Maraqa waa kasoo miiranay. Markaasaa maraqa halahaas le ka rabnay, adiga 2 bakeeri camal waaye aa ka rabnay. Marka waa kana hilibka inta noogu soo haray. Hilibka marka waa soo shiilanaynaa. Dadkii qofkii rabana waa falfalkaas waa lagu cuni karaa xataa, laakiin qofka hadduu cuni rabo shiilo uu rabaa. Marka meesha waxaan ku haystaa hal xab liin dhanaan soo miiray, kabsar caleen iyo toonna waa soo tumay. Marka saaid uma soo tumin xataa, waa caraftooda rabnaa hadduu Ilaahay hilibka inuu kasoo carfo.
Waa maraq digaaga qudaarta ka samaysanna waa kaasa, waa hal qaando camal aa kusoo darsaday. Wax yaroo cusbana waa kusoo darsanayaa insha Allah. Halaasaa isku soo qasayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maraqa oo hadda aan ka miiray saliidiisa wax yar qaandada saas kusoo siisiina, iyadana waa kusoo darayaa. Xawaajina waa kusoo darsanayaa insha Allah. Waa kaasaa qaanda haafkeeda xawaaji burbur iyo xawaaji dhudhub isku shiidan oo gasac igu jiro ii yaalo, hilbaha aan ugu talagalay aan kusoo darsaday, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasa isugu soo qasaa. Marka huruud yarna waa kusoo darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Huruudaas bacyaha ku jirto iyadana hal qaando camal oo huruud aa kusoo darsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hada anaa qiyaasanaya insha Allah. Marka hilibkii aan rabnaa marka dusha inaan ugu soo shubno hadduu Ilaah yiraahdo, oo caraf caraf ahaan aan ugu soo dhigno. Hilibka waa soo shiilinaynaa soomaa. Digsigina haddaa kasoo bedelay hilibka. Markaan shiilayo waxaan jeclaystay digsigaas maadaama kabsar caleentii iyo karootadii iyo qashin qashinkooda ku jiraano inaan hilib kala soo baxo. Hilibkan kala soo baxayo asi dhanba dhacdhici rabo, lafaha kasii siibmi rabaano. Lafaha inay iiga siibmaana ma rabo. Waxaan rabaa hilib laf walba lafteeda inay hilib walba laftiisa inuu haystaan rabaa. Marka waa kaas meeshaan soo saartay. Waxba saliid kuma soo darin, kabsar caleentii, tuuntaan, maraqii duxdii oo dhalay ama subagii oo dhalay aan saas inta usoo dhahayaan kusoo dhex qasay. Intaasaa saliid ugu filanbo. Asna wuu dhalaa sababtoo asaa saaid cadiin u ahay maho. Marka waa kaasaa hilibkeena saasuu kusoo baxay, hadda soo diyaarsanaynaa. Waa kaasaay, maasha Allah tabaarakallah. Hilib wuxuu kusoo baxay hilib alfornati ama dhanaane, hilib alforno ama dhanaa, hilib walaahi foorno in lagu dubo camal uu kusoo baxay. Mana foorno laguma dubin, digsigaas lee dubay. Marka maasha Allah, waa kaasaa kabsar caleen yaraa soo jaranay, adiga aa ku quruxsanaynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, xabad liinaa soo jeexanay, bakeeriga maraqana meeshaa soo saarnay. Maasha Allah, intaan qofkii isku cabo hergab dambe ma sheegayo. Yaa hortiisoo haynahan ku dheh, yaa quxuu dambe ma dhahaayo, hergab ay hayna ma dhahaayo. Marka waa kaasa hilibkii idin tusooya, cadkaasaan ka xadi rabaa meesha ma ujeediino. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahu inta haysato saa'id, inta haysanna sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa idin salaama asxaabteyda.